Galab wanaagsan daawadayaal. Waxaa si daran u socda dagaalkii ka socday dalka Ukraine. Ruushku waxay xooggoodii isugu geeyeen magaalooyinka Kiev iyo Kharkiv oo ah labada magaalood dalka ugu waaweyn, midna tahay caasimadii. Dhimashada ayaa la sheegay inay gaartay 342, 14 ka mid ahna ay yihiin carruur. Dowladda Ukraine waxay ku eedeysay dalka Ruushka inuu diyaarsaday hubkiisa nukliyeerka ah, taasoo adduunka ku abuurtay cabsi iyo welwel weyn. Marse uu ka jawaabay arrintaa dalka Ruushka waxa uu sheegay wararkaasi inay yihiin kuwo been ah. Sidoo kale maanta waxaa bilowday welina socda wadahadallo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, kuwaasoo ka qabsoomaya soodinta dalka Belarus la wadaagto Ukraine. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky in ujeedada wadahadalkani ay tahay in Ruushku uu si degdeg ah ugu dhawaaqo xabad joojin, kalana baxo dhammaan ciidamadiisa dalka Ukraine, taasoo aan ka suurtagelayn dalka Ruushka. Dowladda Switzerland oo weligeedba ahayd mid dhexdhexaad ah ayaa markii ugu horreysay maanta madaxweynaheedu sheegay inay ku biirayaan dhaqdhaqaaqa Yurub ay ku saarayso cunaqabataynta dhaqaale dalka Ruushka. Tanu maaha war weyn marka loo eego dowladihii cunaqabateynaha kala dambeeyay saarayay dalka Ruushka ee iska soo daba dhacayay, waxaase u yeelaya xaalad gaar ah. Dowladda Switzerland weligeedba waxay ahayd mid dhexdhexaad ah oo aan ka qayb qaadan marba haddii uu dagaal dhacayo. Waxay ahayd dhexdhexaad xilliyadii ay socdeen dagaaladii ugu darnaa adduunka, dagaalkii koowaad iyo kii labaadba. Hadalka ka soo yeeray dowladda Switzerland ayaa warbaahintu maanta ka hadlaysaa. Waxay caddaynaysaa sida ay uga soo horjeedaan reer galbeedku Ruushka iyo xulafadiisaba, oo waxaad arkaysaa inayba soo kaceen dowlado iyagoo aan dagaalada ka qayb qaadan jirin. Waxaynu ognahay sidoo kale in Jarmalku dhowaan hubkiisii ugu horreeyay uu siiyey dowladda Ukraine. Horena Jarmalku hub uma bixin wixii ka dambeeyay dagaalweynihii labaad oo adduunka uu isagu sababta u ahaa.